Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon xildhibaana ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in Farmaajo Itoobiya u doontay ciidan fara badan si loo laayo mas-uuliyiinta Kismaayo gaartay. Madaxweynaha Kenya oo loo dooranaya xil halis ku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkooda oo lagu soo bandhigay gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in garoonka Aadan Cadde lagu xayiray muddo kooban. Xukuumadda Soomaaliya oo beenisay warkii uu soo saaray hantidhoorka. Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda. Iyo dowladda Turkiga oo guul ka sheegatay dagaalka ka socda xaduudda u dhexeysa Siiriya iyo Turkiga. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 11-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay safarka oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku aaday dalka Itoobiya. Xildhibaanka oo war qoraala soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ciidan u goobtay Itoobiya kadib markii siyaasiyiintii xilkaska ahaa Kismaayo ay iska xaadiriyeen, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo war qoraal ah soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ciidan u goobtay dalka Itoobiya kadib markii siyaasiyiintii xilkaska ahaa Kismaayo iska xaadiriyeen, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo Itoobiya ciidan u goobtay kadib markii siyaasiyiintii xilkaska ahaa Kismaayo iska xaadiriyeen, ayuu yidhi Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Ma faahfaahin xildhibaanka waxa uu kala jeeday ciidanka uu sheegay inuu u doontay madaxweynuhu Itoobiya, iyadoona Villa Soomaaliya ay sheegtay in Farmaajo Itoobiya uga qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka furmaya gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay inta badan xubnaha mucaaradka ku ah dowladda iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay gaareen magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Markaana gobolka Gedo, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ku soo bandhigay gudaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiisha oo laba ahaa islamarkaana hubaysnaa ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Guuliye Xareed Maxamuud iyo Cabdalle Naasir Ibraahim. Ciidamada dowladda ayaa sheegay raggaasi ay xiriir la soo sameeyeen ka hor inta aysan soo goosan, islamarkaana ay soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in xubnahan loo gudbin doono laamaha qaabilsan, islamarkaana in muddo ah lala socon doono dhaqdhaqaaqyadooda. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ku aadan raggaasi la sheegay inay dhankooda ka soo goosteen. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo muddooyinkii dambe ciidanka dowladda kuwa AMISOM ay kordhiyeen howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa loo dooranayaa xil halis ku ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida aan xogta ku helnay. Dowladda Kenya oo dalka Soomaaliya uu kala dhexeeya khilaaf dhanka badda ah, horyaalana maxkamadda adduunka ICJ dacwad u dhexeysa labada dal, ayaa la filayaa in dhowaan loo doorto guddoomininimada urur goboleedka IGAD, waxaana xilkaas qaban doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ayaa marka loo magacaabay xilkan waxa uu kala wareegayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xilkaas in muddo ah hayay. Hadday dhacdo arrinta ayaa waxay dad badan isweydii doonaan sida uu Soomaaliya u saameyn doonto arrintaasi. Madaxweyne Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaaray Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, si ay uga qayb galaan shirka IGAD ka furmaya maalmaha soo socda caasimadda Itoobiya, ayaa kulamo la qaatay xalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Kulamada ayaa inta badan diiradda lagu saarayey xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo ka mid ahaa wafuuddii tagtay Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka warbixiyey safarkii uu ku gaaray halkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xaqiijiyey in isaga iyo wafdigiisa xayiraad kooban ay kala kulmeen maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Ka hor inta aysan u duulin garoonka magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaan gaarnay kadib xayiraad kooban oo nagu qabsatay anigii iyo wafdi aan la socday oo garoonka Aadan Cadde kasoo dhoofay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo dhigay Facebookiisa. Mashaacin siyaasiga cidda kula dhaqaaqday falkaasi, waxaana xusid mudan in isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno ka tirsan Himilo Qaran oo ah xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif, iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay wada raaceen hal diyaarad. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Deni iyo marti kale oo ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Kismaayo ku sugan si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmaha soo socda lagu wado inay Kismaayo ka qabsanto. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho si loogu gudbiyo cabasho ka dhan ah dowladdiisa. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal xalay ka soo baxay wasaaradda. Safiirka ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Muqdisho kula kulmay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi oo u dhiibay cabasho ka dhan ah xadgudub ay diyaarad Kenyaana ku sameysay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar. Diyaaradda oo siday siyaasiyiin Soomaaliya oo ka yimid Nairobi ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha Kismaayo iyadoo aan wax fasax rasmi ah geysan dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ficilkan u aragtaa mid burinaya mabaadi'da deris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha dalka Soomaaliya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey natiijadii ka soo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sidiiq Xirsi Warfaa ayaa golaha uga mahad celiyey ansixinta natiijadii ka soo baxday hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa 2018 iyo 2019 waxay laba jeer tirakoob madax ka tirin iyo diiwaangelin la socotay ku sameysay shaqaalaha rayidka ee dowladda. Shir looga hadlayay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo. Shirkan oo muddo toddobaad ah ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa loo qabtay mas'uuliyiinta maamulada gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta shirka ka qaybgalaysa ayaa warbaahinta u sheegay in shirkan oo ahaa mid looga hadlayay horumarinta adeega dowliga ah ee baahinta adeegyada dowladda. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in hadalkiisa si gaar ah diiradda lagu saaray sidii Shabaab looga saari lahaa gobolada uu kaga sugan yahay Koonfur Galbeed. Gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan aada muhiim ugu ahaa shacabka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa uu sheegay in shirkan wax badan u horseedi doono shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed amni, horumar iyo nabad ku wada noolaansho. Markaana warkii dibadda, daawadayaal. Dowladda Turkiga ayaa guul ka sheegatay dagaalka ka socda xuduudda Siiriya. Ciidamada Turkiga ayaa sheegtay inay dileen in ka badan 10 dagaalamo oo ka tirsanaa kooxaha Kurdiyiinta Siiriya kadib dagaal laba cisho qaato oo ka socda xuduudda u dhexeysa Siiriya iyo Turkiga. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay qabsadeen dhul ay Kurdiyiinta Siiriya maamulayeen, islamarkaana ay tiro badan oo Kurdiyiin ah dileen. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa lagu sheegay in ciidamada Turkiga ay guul ka gaareen oo ay dileen 109 dagaalame oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee ka dagaalama dalka Siiriya. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dagaalka ay qayb ka yihiin maleeshiyaadka kooxda la magac baxday Ciidamada Xorta ee Siiriya oo taageero ka helaya dowladda Turkiga. Tobanaan kun oo ruux ayaa dagaalkan ku qasbay inay guryahooda ka cararaan kadib markii uu dagaalku ku xoogeystay magaalooyin ay degan yihiin sida Raysal Cayn iyo Talcaabadaad. Xukuumadda Ankara waxay sheegtay inay dooneyso in dhulka hadda dagaalku ka socda ay ka sameyneyso aag dagaalka ka caagan oo ay ku noolaadaan qaxootiga Siiriyaanka ah ee ku qolqolaya dalka Turkiga. Dowlado ayaa cambaareeyay weerarka ay Turkigu ay ku qaaday magaalooyin ku yaala dalka Siiriya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho ama aad u maqasho wax kastoo aan channelkan soo gelino.